Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 24-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay kaga aamusan yihiin xiisadda siyaasadeed ee uu dalka ku jiro? Guddoonka Golaha Shacabka Mursal iyo Muudey oo ku biiray shirka Muqdisho kaga socda musharaxiinta. Mucaaradka oo weli shaki badan ka qaba Xasan Cali Khayre iyo sababta ka dambaysa arrintaasi oo la ogaaday. Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay inay qaati ka taagan yihiin Fahad Yaasiin iyo Mahdi Maxamed Guuleed. Madaxweyne Farmaajo bilad sharaf ayuu guddoonsiiyey shaqaale guul u soo hoyay dalka. Shirkii Golaha Ammaanka ee Soomaaliya oo soo gabagaboobay iyo Ra'iisul Wasaare Roobleh oo war culus ku dhawaaqay. Ganacsatada Muqdisho oo lagu bilaabay diiwaangelin iyo sababta ka dambaysa arrintaasi aan idiin soo gudbin doonno. Iyo ra'iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu oo booqasho ku tegey Sacuudi Carabiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share gare oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa maalmahan ka aamusan siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo muranka ka dhashay guddiyada doorashada ay dowladdu magacowday. Labadan madaxweyne ayaa la sheegay in aysan weli soo magacaabin guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, waxaana sababta lagu sheegay inaysan ku qancin sida dowladda Soomaaliya ay wax u wado. Xogan helna ayaa sheegaysa in labadan mas-uul ay la dhacsan yihiin dhaqdhaqaaqa mucaaradka, islamarkaana ay ku biiriyeen talooyin iyo aragtiyo muhiima. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa kula heshiiyey mucaaradka inay dib u dhigaan soo magacaabista guddiyadooda heer gobol, islamarkaana markay mucaaradka soo saaraan go'aano kadib ay si rasmi ah u diidi doonaan inay guddiyo soo magacaabaan. Sidoo kale, xogtan helna ayaa sheegaysa in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay hadli doonaan marka lasoo gabagabeeyo shirka Muqdisho, waxaanay u badan tahay inay taageeri doonaan natiijada shirkaasi. Dowladda Soomaaliya oo damacsan inay howlgeliso guddiyada doorashada ay doodaha badan ka taagan yihiin ayaa la sheegay inay keliya u xayran tahay dhammaystirka guddiyada labadan maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalin ka hor ka codsaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay soo bedelaan xubnaha ka tirsan shaqalaha rayidka ee ku jira guddiyada ay soo magacaabeen. Dhanka kale, Mursal iyo Muudey ayaa ku biiray shirka Muqdisho kaga socda musharaxiinta. Waxaa sii ballaartay shirka Muqdisho kaga socda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo ay ku biireen mas-uuliyiin horle. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ku biiray shirka. Shirka ayaa saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka socday hoolka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shalay ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo sida ugu qoran boorka, balse weli waa uu sii soconaya, lamana sheegin goorta lasoo gabagabeynayo. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa iyana shalay ku biiray shirkaasi. Musharaxiinta qabtay shirkan ayaa ka biyadiidsan hanaanka ay madaxtooyada Soomaaliya u maamulayso arrimaha doorashada dalka. Si gaara musharaxiintii siyaasiyiinta kale oo uu ku jiro gudoomiyaha Aqalka Sare waxay kaga soo horjeedaan guddiyadii la magacaabay ee doorashada, kuwaasoo ay sheegeen in laga soo xushay NISA iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka kale, mucaaradka ayaa weli shaki badan ka qaba Khayre. Xildhibaano iyo senatare ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena qaybka xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ay kala hogaamiyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli muujinaya walaac xoog leh oo ay ka qabaan musharax Xasan Cali Khayre. Warar lagu kalsoon yahay oon helna ayaa sheegaya in weli xubnaha xisbiyadan ay dalbanayaan in Khayre oo hadda musharax madaxweyne ah uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisa hore ee Villa Soomaaliya. Xubnahani ayaa ku doodaya in Khayre weli saaxiib uu la yahay Villa Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha madaxtooyada Fahad Xaaji Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu yahay dhagax lagu soo dhex tuuray mucaaradka. Xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday in uusan ka mid noqon midowda musharaxiinta ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa, halka qaarkoodna ay dalbadeen in aad looga fiirsado. Tuhunka ayaa sii xoogaystay kadib markii Khayre khudbaddii uu jeediyey Jimcihii markii uu soo laabtay Muqdisho uu ka fogaaday inuu si toosa u dhaliilo madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yaasiin. Waxaa sidoo kale jirta in Khayre ay diiwaanka ugu jirto inuu 2016-kii isagoo ka mid a xubnaha sare ee ololaha Xasan Sheekh Maxamuud uu haddana si hoose ula shaqaynayay ololaha madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Khayre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka kaga imaanaya, inkastoo qayb uu ka yahay shirka musharaxiinta, kadib markii uu ka gudbay shuruudda lagu xiray oo ahayd in uu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilad iyo shahaada sharaf ku maamuusay.
Mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Madaxweynaha oo xubnahaasi kula hadlay Villa Soomaaliya ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay xaqiijinta madax bannaanida dalka, dowladnimada iyo sharafka qarannimadeena. Waxa uu sheegay sooyaalka dalkeenna ay baal dahaba ka geli doonaan muwaadin kasta oo door ku lahaa dib u soo celinta maamulka hawada dalkeenna, iyadoo jiilalka dambe ay tilmaansan doonaan shaqadaas wadaniga ah ee dalkooda iyo dadkooda ay u qabteen. Madaxweyne Farmaajo oo guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad bilad sharaf ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada duulista rayidka siday muddo kooban gudahood ugu horseedeen in dalkeenna lagu ammaano dhanka maamulka iyo maareynta duulista hawada. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonsiiyey shaada sharaf dhammaan halyeeyada ka soo qayb qaatay qorshaha qaran ee soo celinta maamulka hawada Soomaaliyeed, howlwadeennada hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Waxay ku yidhaahdeen, markaan hubsanno in dalkiinu uu xasilooni siyaasad leeyahay oo adigu aada joogto sanad ka badan, yaan soo celinaynaa. Waa xaqiiqa. Waxbahaas waalin 6 bilood yaad joogi doontaaye, bal 6 bilood marka la dhaafo noo imow, aan wada hadalno. Waa igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, dadkan waxay filayaan inaan 6 bilood joogi doonno oo nin cusub ee la macaamili doonaan. Waxaan ku idhi, waa lasbaran hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaad 6 bilood joogto iyo haddii ay ka yar tahay. Haddana 4 sano ku dhow yahay, maasha Allah. Waxaa qayb ka ahayd inay soo noqoto xasiloonida siyaasadda, maxaa yeele waa u dhabar adeegnay. Wax kasta oo jira waxaa nagala weynaa wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah, waana ku guulaysanay runtii marka la fiiriyo ama naloo fiiriyo kuwii naga horreeyey. Waana u dhabar adeegnay inaan beeneyno fakarkooda ahaa siyaasadda Soomaaliya ma aha stable, mana raagto, ee intaad hayn kartaan maamulkeeda haaye. Markay arkeen in aanan jixinjixaynin, wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda iyo maareeyaha iyo tiimka la shaqeeya waxay ogaadeen inay u fududahay inay soo celiyaan hawada oo Xamar la keeno, laga maamulo.
Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada dalka, isagoo aad u eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in labadaasi nin uu muddo dheer ka xishoonayay, balse hadda kadib aan loo dulqaadan doonin, isagoo ku eedeeyey inay siyaasadda dalka ku cayaarayaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in musharaxiinta uu shirka Muqdisho kaga socdo ee diidan sida waxay u socdaan ay uga damqasho badan yihiin sida wax loo maamulo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka qaranka la beelayey, islamarkaana la beegsaday kuwii ka soo jeeday halbeel. Sidoo kale waxa uu dusiyey in la dhimay awoodda ciidanka, iyadoo marar badan loo diray meelo khatar ah oo miinooyin lagu laayay, siduu hadalku dhigay. Dhanka kalena, shirkii Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, shirkaas oo ahaa mid Golaha Ammaanka xog laga siinayey howlgallada Qaramada Midoobey ee UNSOM iyo howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika. Shirka uu dhacay qaab online ah waxaa ka hadlay labada ergey ee Qaramada Midoobay Midowga Afrika, James Swan iyo Francisco Madeira, waxaana labadooduba ay ka hadleen doorka ay kaga jiraan taageerista geedi socodka xasilinta iyo dowladnimada Soomaaliya. Mr Swan ayaa sheegay in wadahadallada siyaasadeed ay muhiim u yihiin wax ka qabashada arrimaha taagan ee Soomaaliya, waxaanuu ku booriyey jilayaasha siyaasadda in wadahadalla dhexdooda ay ku dhammeeyaan wax kasta. Waxaa iyaguna ka hadlay wakiilada xubnaha Golaha Ammaanka oo ay ka mid yihiin wakiilada Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Ugu dambeyn waxaa shirka ka hadlay oo soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay heshiiska ay gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inay Soomaaliya ka go'an tahay qabashada doorashada baarlamaanka dabyaaqada sanadkan iyo doorashada hogaanka horaanta sanadka soo socda. Waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay inay ka go'an tahay qabashada doorasho xor ah, islamarkaana ku dhacda wakhtigeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in la ilaalinayo qoondada haweenka ee baarlamaanka oo ah 30% iyo ka qaybgalka dumarka ee heerarka kala duwan ee dowladda. Waxa uu xusay in xafiiskiisa guddi uu u saaray soo dejinta tubta loo marayo doorasho qof iyo coda ee waddanka ka dhacda 2024, 2025. Waxa uu sheegay inay durba soo gudbiyeen qoraallo qabyo ah, kaasoo la hordhigi doono golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumadda ay baarlamaanka u gudbin doonto xubnaha guddiyada la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga xuquuqda aadanaha. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku dhaleeceeyey ra-iisul wasaare Roble, isagoo ku eedeynaya hadal ay dhowaan jeediyeen odayaal u muuqday in taageeray u yihiin xukuumaddiisa.
Mahad Salaad ayaa sheegay in odayaashaas laga soo abaabulay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho, isagoo sheegay in hadalkooda aan laga faa'iideen wax aan ceeb iyo foolxumo ahayn sida hadalkuu dhigay. Odayaasha Gaalkacyo iyo Xamar laga abaabulay ee hadallada xanaafta iyo dhagahadalka warbaahinta la soo fariistay, ceeb iyo foolxumo inay soo jiidaan mooye faa'iida lagu gaari maayo. Dalkan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa uu soo lahaan jiray, sidaana qaraabadoodu uma qabyaalad hadli jirin, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in haddii uu wax ka ogaa hadalkii jeediyeen odayaashaas uu raaligelin ka bixiyo, haddii kalena uu iska baryeelo. Dhinaca kalena, ganacsatada Muqdisho ayaa lagu bilaabay diiwaangelin. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay qorshe lagu diiwaangelinayo ganacsatada, sida ila wareeda lagu kalsoon yahay ay u sheegeen janaalka dabagalka wararka. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa inoo sheegay in diiwaangelinta lagu bilaabay ganacsatada yaryar, waxaana la siinayaa aqoonsi iyadoo laga qaadaya lacag dhan $12. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo wanaagsan oo wax looga qabanaya ammaanka magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, waxaa barbar socda caqabado kale oo diidmo ah. Dadka ayaa inta ugu badan diidan lacagta ay sheegeen inaysan awoodin, halka qaar kalena ay sheegeen in aysan heli karin damiin buuxa, balse si guud dhib kuma qabaan diiwaangelinta. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u diiwaangelisay shaqalaha dowladdii ciidanka qaranka, waxaana la aaminsan yahay in arrintaas wax badan ka beddeshay ammaanka Muqdisho. Qorshaha lagu diiwaangelinayo ganacsatada ayaa imaanaya iyadoo qaar la tuhunsan yahay inay ku xiran yihiin argagixisada Shabaab, halka qaar kalena horey dowladda Soomaaliya ay ugu xirtay inay la macaamileen kooxdaasi. Ugu dambeenna, Netanyahu ayaa booqasho ku tegay Sacuudi Carabiya. Siday xaqiijiyeen warbaahinta Yahuudda, ra'iisul wasaaraha maamulkaasi Benjamin Netanyahu ayaa safar qarsoodiya ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, xilli aysan labada dhinac midkood shaacin safarkaasi, halkaasoo kulan uu kula qaatay dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida ay warisay warbaahinta Yahuudda, safarka Netanyahu ayaa dhacay maalintii Axadda. Kulanka ayaa lagu soo warramaya in looga hadlay xiriirka labada dhinac, xilli ay dalalka Carabta heshiis nabadeed la galeen Israa'il oo ay kala dhexaysay xiisadda Falastiin, midaas oo gadaal uu ka riixeeyey Donald Trump. Warar kale ayaa sidoo kale sheegaya in kulanka Netanyahu iyo Maxamed bin Salmaan uu goobjoog ka ahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo. Inkastoo aysan jirin warar rasmi ah oo ku aadan kulankaas oo ka soo baxay labada dhinac, ayaa haddana waxaa jira qoraal uu Twitterka soo dhigay la taliyaha Netanyahu Tobas Luke oo u muuqday mid uu ku sheegayo in kulanka uu dhacay. Warbaahinta Israa'il qaarkeed ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn ee kulanka uu ahaa sidii Sacuudiga looga dhaadhacsiin lahaa in xiriir ay la yeelato maamulka Yuhuudda. Madaxweyne Trump ayaa isku dayey in Sacuudiga uu ka dhaadhiciyo in heshiis uu la galo Israa'il, kadib markii qaar ka mid a dalalka Carabta ay heshiis nabadeed la galeen Yahuudda, kaasoo dib loogu soo celinayo xiriirkii kala dhexeeyey. Dowladda Sacuudiga ayaa laga yaabaa inay ku soo birto waddamada aqoonsada Yahuudda, maadaama culays badan ay kala kulmayso Maraykanka. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.